Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ayaa wuxuu wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ka difaacay eeda uga yimi maayirka degmada Burco, wuxuuna sheegay inaanu maayirka ku matelin golaha deegaanka hadallada ka soo yeedhay, isagoona maayirka uga digay inuu ku hadlo afka golaha deegaanka iyo gobolkaba. Waa sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanka ayaa maayirka ku eedeeyey inaanu diyaar u ahayn wax ka qabashada garoonka kubadda cagta oo hore u ballan qaaday dhismihiisa. Waa kan xildhibaanka oo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Horta marka hore waan ka raaligelinaya inuu aflagaado intaa leeg iyo hadal aan loo meeldayin oo meel alla meel uu kaga qoray af Soomaaliga aan la garanayn. Waan ka raaligelinaya wasiirkii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasima guud wasaaradda xiriirka kubadda cagta. Waan ka raaligelinaa runtii hadalladii aad xanafta lahaa ee aan fiicinayn ee anshaxa ka baxsanay oo ku yidhi maayarka magaalada Burco. Kulama soconno hadalladii aad iyo aad u xumaa ee ka soo baxay afkiisa oo isaga ku kooban waa wax oo runtii waa ayaan daro, isagoo 2000 oo cod aan ku saarnay maayarnimada naloo beriyey oo laba jeer ka cod badanahay anugu oo raggii ugu codka yaraa degmada ka yimi nasiib noola beriyey oo 2000 codaysta inuu laabta garaaco oo idhaahdo sidii intaasaan saacadaan u qabanayaa. Runtii kulama soconno, gobolkana waxay ku tahay sharaf dhac. Maayarku hadalladii uu halkaa ka yidhi waxaa laga yaabaa in dadka qaar isiraadaan isboortiga gobolka u hadlayahay waa hadal ay u soo dhiibeen dad dowladda xil hore ka haya, dowladdii hore tanna xilka waayey ayaa daaha dabadiisa ka hagaaya. Maayarkana waan uga digayaa inuu magaca gobolka iyo degmada ku hadlo, afkayga inuu ku hadlo, inuu ku gorgortamo Burco waan uga digayaa. Runtii madaxweynaha waxaan leenahay mas-uuliyiinta aad dooratay ee aad u xulatay dowladdaada meel kastoo ay joogaan waa mas-uuliyiin qaran, waanu taageersanay, waana loo shaqaynaa hadday heer gobol tahay iyo hadday heer qaran tahayba. Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyaradu hadalladii uu ka yidhi halkaasi ee uu yidhi dowladda Burco iyadaa reebtay, waxaa weeyaan aniga oo xildhibaan waariga xidhiirka kubadda cagta way la soo xidhiireen, wasaaraddu way la soo xidhiireen, annaga iyo maayarkooda joognay noo yimaadeen yidhaahdeen kooxda dowladda soo diyaargareeya. Waxaan u aragnaa inay naga gar joogaan oo hadallada ay sheegeen hadallo run ahaayeen. Markaan ka hadlo kooxdii dowladda hoose, arrintu waxay ahayd markii hore in koobka loo dhigo kooxaha ku ciyaara magaca dowladaha hoose. 28 kooxood ee lagu daray dheeraadka waxaan leenahay runtii oo u soo jeedinaynaa wasaaradda iyo agaasimaha guudba, gobolkan Togdheer waa caasimadii labaad, isboortigu maanta meel fiican buu marayaa. Waxaan soo jeedin lahaa dib ugu noqotaan xisaabtiinna, dabeetana aadna siisaan intay ugu yartay ilaa toddoba kooxood baan ka rabnaa inaan kaga qayb galno. Intay caasimaddu qaadato in leeg baanu runtii ka rabnaa. Waxaana u arkaa inaanay Burcaha garane inay maayarka un arkeen inaanu mas-uuliyaddan qaadi karayn, inaanu daacad ka ahayn isboortiga gobolka, inaanu daacad u ahayn dhallinyaradiisa, inaanu rabin inuu maalgeliyo. Laakiin anigu anoo xildhibaan mubaariga oo runtii maayarka dee waana la wada doortay oo magaalada waana laga wada doortay, waxaan leeyahay waxaanu ballan qaadaynaa inaanu naan ku xulinba maayare, annagoon dhallinyaradeeda inta kooxooda miisaanba shuruudaha buuxin doono. Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Maxamed Muraad ka ballan qaaday halkan in dowlad hoos ahaan isagoo odagii magaalada in garoonka wixii maintenance ee wax laga qabanaya, haddii albaaltay iyo hadday hagaajintaba, inuu isagu samaynayo. Annaguna waxaan ka ballan qaadnay, anigu mubaarig ahaan $500 aan bixinayo, mushaarkayga jaac karaacino $1000. Ballanqaadkii halkaa ka dhacay 1500 oo doolar, shantii aan ballan qaaday iyo kunkii uu ballan qaaday jaac karaacin way fushay oo waanu bixinay. Laakiin waxaan runtii wax nasiib daraa in maayarka magaalada Burco inuu halkan ka ballan qaaday inuu garoonka dhisaayo oo dhallinyarada magaalada u dhisaayo, inay ballantaasi mid beena noqotay. 2 casho ka hor aynu xafiiskiisa ugu tagnay annagoo guddidii xildhibaanada ahayd. Waxaanu ku nihi bal wax kale iska daa maayare, albaalada garoonka saddex albaal oo keliya oynu garan karno lacagta haytay waa $1500 samee. Si cad buu diiday maayarku inaanu diyaar u ahayn isboorti iyo garoonka wax ka qabto.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.